Soo marteen halgankii 15-kii sane ee dhismihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Galmudug uu soo maray, uu maanta uu yahay maamul runtii tusaale loo soo qaban karo, inuu yahay maamul ku suntan ilaalinta midnimada, garab istaagga dowladnimada, la shaqaynta madaxda qaranka nooc kasta yihiin, hadday tahay madaxdii hore, madaxweynehii hore Farmaajo, iyo hadduu yahay madaxweynaha hadda jooga, Mudane Xasan Sheekh. Waxaan leenahay tusaale waxay u yihiin inay yihiin dad soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo dalkooda mar walba aan ka gorgortamin. Waxaa tusaalaha runtii idinla qaatay oo idinku garab taagan oo tusaalaha labaad noqon doona insha Allah maamulka Waqooyi Bari oo runtii leh hogaamiye ku suntan soomaalinimo, wadaniyad, daljacayl, runtiina ah tusaale nool. Waxaan filayaa labadii sano ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari uu hogaaminaya madaxweyne Firdhiye wuxuu ahaa hogaamiye runtii bulshadan ku nool mandaqada Waqooyi Bari marka laga yimaado inuu ahaa hogaamiye hoodala ah. Wuxuu wax weyn ka bedelay, isbedel siyaasadeed ku sameeyey guud ahaan siyaasadda Soomaaliya o dhan. Waxaad arkaysaan Soomaaliyadii waagii hore horjoogayaasha gobollada jooga qaarkood ay u ahaayeen camiilinta, in maanta Soomaaliya laga fekerayo in Soomaaliyadii la yaqaanay ee 1970aadkii jirtay, 80aadkii jirtay, ee ciidankii qaranka Soomaaliyeed lahaa, ee calanka Soomaaliya sharafta lahaa, ee qofka Soomaaliga ah ee wadaniyadiisa iyo daljacaylkiisa tusaalaha u ahayd, in mar kale soo noqotay. Taana waxaan aaminsanahay inay tahay dulqaadkii iyo samirkii uu muddada 2 sano kusoo shaqeeyey. Dad badan baa jiray oo geedigan iyo hayaankan loo soo maray halkan caawa la joogo runtii u arkayey si kale, laakiin waxaan leenahay hogaamiyaha ummadda wuxuu kaga duwan yahay mar walba wuxuu leeyahay dulqaad iyo sabir, wuxuu leeyahay aragti. Aragtidaasina waxay gaartaa marka la arko. Today waxaan arkaynaa maanta runtii himiladii aynu hiigsanaynay in maanta arkayna Waqooyi Bari oo ka mid ah maamulada saxda Soomaaliya, Waqooyi Bari oo hormud u ah midnimada iyo ilaalinta Soomaaliyada xorta ah, Waqooyi Bari oo maanta loo aqoonsaday caasimadeeda Laascanood inay tahay magaalada hooyada midnimada ama caasimadda midnimada. Dabcan waxaan walaalayaal markaan hambalyeynaa oo aynu caawa runtii ka hadli doonaa oo doodeenna iyo aragtideenna dhan isugu geyn doonaa waxaa weeye sidii qayb looga qaadan lahaa kacaankaas soomaalinimada leh ee walaaltinimada leh, oo runtii aan leenahay kudladaasi ahaan mayso keliya Waqooyi Bari iyo Galmudug keliya, cid kastoo la afkaara oo aan ka kaftamin qarannimada, madax bannaanida, dowladnimada iyo ka shaqaynta Soomaaliya inay noqoto wadankii aynu naqaanay. Dabcan marka waxaan leenahay madaxweynayaashaas sida gaarka runtii qadiyadda u xambaaray, waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan uga mahad ilahayna uga mahad celinaynaa in Ilaahay ku guuleeyo.
Horta Hadalka ragga hadalka wax naga sii dee.
Waniyo waxba lagaa simay, war iska tag meesha, cid muran loo baahnay. Soo dhawo, qoor yaa qoor, ku soco, qoor yaa qoor.
Qoor ma joogtaa?
Haa, waa jooga, waa jooga.
Ku soco, ku soco.
War waan islaamayaa dhammaantiin intaad dhegaysanaysa hoos iyo korba. Anigu wax badan taaban maayo, waayo way iska hambalyo iyo in la taageero arrimaha hadda ka soo cusboonaaday Soomaalida oo ay ka mid tahay dee arrinka gobonnimo doonka oo ka dhashay Waqooyi Bari maanta. Markaan ku horeeyo Waqooyi Bari oo markii hore Khaatumo SSC Khaatumo ahayd, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari muddo yar buu taladahay. Muddadaa yar oo taladahay oo 2 sano ay ku meel gaadhahayd, wuxuu keenay inuu waddanka xoreeyo oo goonigoosatadii dhigbaratada ee SNM dalka ka xoreeyo iyo inuu maamul ku meel gaadha oo dhammaystiran keeno. Taasina waxay markii taasi labadaa qodob laga gudbay, wuxuu keenay maamul dhab ah buu keenay runtii, oo horumarkiisa iyo shaqadiisa gudaha ay daba socoto. Mar saddexaadka wuxuu keenay Soomaali oo dhan inuu ku kulmiyo waddankan la yidhaaho Waqooyi Bari, inuu ku kulmiyo runtii. Barafraadka wuxuu meel isugu keenay ishuugii hoose ee Daarood. Caleemasaarka ka dhacay maanta Waqooyi Bari keliya ma ahayn caleemasaar sida anigu aan qabo ama jawigu ahaa. Waxaa ku hoos jiray in cududa Daarood lagu mideeyo, waayo waad ogtihiin 27 isim oo waaweyn oo Daarood leeyahay ayaa meesha waxay ka soo saareen
Hal ka gudub bartaas, hore u soco.
Yaa.
Halkaa ku socona, ka soco arrimaha kuwa ko maxaa caawa qadiyadaa socota. Ha ka bixin.
Almuhiim waxa weeye, ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeye, Ujeedadeedu waxa weeye inaan iftiimiyo inay Soomaaliya guulaysatay oo guushaasi ay ku muuqatay Waqooyi Bari caleemasaarkii la isugu yimi. Sidaa daraaddeed maanta meel laga baqayo maanta Soomaaliya mari mayso marka laga tago Waqooyi Bari. Runtii arrintii goonigosadku ay ku yimaadeen gobolka Waqooyi Galbeed, anigu waxaan u arkaa inay ahayd istijaah ay ku midoobayso Soomaalidu, waana ku midowday. Maanta innaga waxa laynu ka baahan yahay inaynu lug iyo gacan iyo af iyo adin iyo waxqabad aynu ku taageerno xidhiidhka ka dhexeeya gaar ahaan labada gobol ee Galmudug iyo Waqooyi Bari, sababtoo ah midna waxa weeye waa bartamihii Soomaaliya, waa central Soomaaliya, midna waa bridgekii isku xidhayay Soomaaliya. Labadaasi hadday xidhiidh siyaasadeed iyo mid dhaqan yeeshaan, waxa weeye dee Soomaali loo baqayaa ma jirto. Runtii waxaa nasiib wanaaga siyaasadihii guracnaa ee kilooyinka lagu haystay inay ka baxaan meeshii. Ujeedooyinkii gaar ahaa gaargaarka ahaa ee waddanka u shaqaynayay ee shooyuhuduba ka riixayena inay ka baxday meeshii. Labadaasiba waxay muujinayaan gobol oo maamul goboleed inay guusha Soomaaliya runtii maanta isku xidhku ay isku xidhnaadeen inuu dhabar ka jabiyey dadkii danaha gaar ahaaneed u shaqaysanayay. Sidaa daraaddeed innagoo aan cidna dulmiyeyn, innagoo cidna xumaanteeda aan doonayn, innagoo aan cidna duulaan ku ahayn, inaynu danaheenna gaarka ah iyo guud ee Soomaaliyaba aynu ku guulaysan karno innagoo heshiiskaa meeshaa ka dhacay taabagelino oo isbarbar taagna. Waan idiin soo dhigay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow Roobdaay. War soo dhowaa Samsam iyo Najme iyo Khaalid idinkuna. Roobdaay ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Garaad, waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaadaba dhammaan, Qoorqoor, Samsam, Najma iyo Khaalid oo hadda nagu soo biiray iyo inta hoos naga dhegeysanaysa dhammaan waan salaamay. Horta marka hore, horta madaxweyne Qoorqoor, waxaa dhihi lahaa Suldaan Garaasa yiri maalinkii xafladda ay socotay caleemasaarka, ninka xasuusta ama Facebook iyo wax ka daawanayay Cabdiqaadir kale inuu heel ku jiraan u malayn asaga oo hadduu Ilaahay haleelsiiyey asagoo meeshii waddanka u joogaay.
Si wacan baa u dhegeysanaya hadalkaa suldaanku sheegay, waa sax 100%.
Suldaanka horta suldaanka iga hormara wuxuu yiri Qoorqoor nin fiican bata adigu, mucaarad iyo laablaab iyo mali dowlad kastoo la shaqaysaa buu yiri. Marka horta Qoorqoor sida aan taariikhda ku hayo, inkastoo meeshaas iga yara qaldan tahay, doorkii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir ku-xigeen ahaa, kadib xilligii Farmaajo waatuu madaxweynaha ka noqdo meesha la yidhaahdo Galmudug. Farmaajo dadkay iskugu dhowaayeen buu ahaa oo dowladdaas isku siyaasad ahaayeen. Goortii Farmaajo uu dhacay waxaa la islahaa markaad caqliga caadiga ku fiiriso sistamka Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor way kala laxan doonaan. Haddana nasiib wanaag wuu la shaqeeyey, waa miduu sheegayay suldaanka wuu la shaqeeyo. Hadda haatana 4-tii sano wax yar baa ka dhiman oo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Qoorqoor horta waa nin wanaagsan, maasha Allah waan leenahay. Inta cumrigaada ka dhimana saas ku soco, inta oo weliba aad siyaasadda ku jirto laalaab macno ma laha. Oday yarkoo maaragtay hadda jooga Hargeysa oo horgalaha ii sheega magaciisii, midka dheer. Indha indha haa, indha indha, indha indhaa mar la wareysanaya wuxuu yidhi macaarad ma noqotaa lagu yidhi weligaa, waa mid yar uu ku yidhi moogta. Markaasuu yidhi weligay macaarad ma noqon, mucaarad waa inagubeed buu yidhi. Marka horta mucaarad naf malen kaar buu qabaa, waa runtiis suldaanka soo sheegay. Maxaan ku dhahdaa horta Qoorqoor waa ninkaas dowlad kasta la shaqeeyo, dowladnimada iyo soomaalinimada kula shaqeeyo. Waxaa soo haray labada maamul, maamulka Waqooyi Bari of Soomaaliya iyo maamulka Galmudug State Soomaaliya. Dee laba madaxweynaha noo sheegay sawirka meesha yaalan waan ka garanaynaa, laba maamul oo daacad ah oo soomaalinimada ay ku weyn tahay oo shacabkooda iyo siyaasiyiintoodaba Inay Soomaalinimada ay ka shaqeeyaan u dhaartay weeye. Intaas Ilaahay maaragtay nagu kaamilana waan rajeynayaa. Marka guuliga goboni baan leeyahay, waa ka baxay inaad aad baa mahadsanta.
Aad baa u mahadsanta Roobdaayo. Ku soco Samsamey, soo dhawaa. Mawduucuna waxa weeye waa iskaashiga iyo xiriirka gaar ka dhexeeya Galmudug iyo Waqooyi Bari oo heshiisyo waaweyn gaaray, sida loo arka soo dhoweynta iyo hambalyada. Ku soco Samsam.
Wallaahi, salaamu calaykum. Wadadii ugu weyneyd baan marayaa.
Wacalaykum asalaam, soo dhow naader.
Ayuu haddaa maqashid Maraykanka. Balse aniga ay soo xiran. Waxaan sii salaamayaa kulligiinba. Farxad weeyaan, ma dhammaanin.
Codkaaga lama maqlay Samsame, codkaan u qaad.
Malan baabuur bay ku jirtaa malaha. Ku soco, iska dhaaf, ku soco Samsamey, dhib malahe, kool baa usoo galayba.
Khaalid soo dhow. Khaalid baale, Khaalid ku soco.
Hadda may maqlaysaan?
Okay, ku soco, hadda ku soco.
Si fiican baa hadda lagu maqlaa, sii daana.
Hadda may maqlaysaan? Speakerka gaadhiga igu shidnaa, waa iska damiya.
Aad iyo aad, aad iyo waa lagu maqlaa, sii daana, ku soco.
Waxaan marayaa waddo weyn oo 35W la dhaho, ilaha Canada socota. Qaylada halka waxaasaa keenaya, raalli ahaada. Horta asalaamu calaykum baa idin leeyahay marka u horeysa. Marka labaadna waxaan idin leeyahay farxad, maasha Allah. Farxaddii iyo dabaaldegii nooma dhammaanin, weli waa socotaa. Ka naxoo nafta waa yaa annagu waa faraxsannahay. Waxaa noo shidan heestii ahayd yaa tagtaye horta yaa ku tabay, tagtaye horta yaa ku tabay baa noo shidan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Yaa walaal daacada ka dhiib badan, ka dhiig badan, ka geesisa, ka karti badan, ka dadnimo wanaagsan, ka nasabsan. Yaa caawa xageed ku jirtaan caawa? Where are they? Caawa dadkii xaarka weynaa ee oo habrihii iyo odayaashii caawa ma dhakhtar muwaarkaa la dhigay, ma dhakhtar baa la dhigay, xagee aadeen? In adeer annagu waa faraxsannahay. Yaa labadii wadani, labadii maamul ee Soomaali ugu ragga iyo geesinimada lahaa ayaa caawa yaa haddeer intaan idiin soo gelin foorfoor, maxaa la dhahay, Qoorqoor oo faraskiisii yaa guddoomaya, guddoomanayo yaa oo le Cabdiqaadir aniga faraskaygii waa kan, oo gabdhihiina ay ku guddoonsiinayaan iyo wiilashiiba halkaa aan yar daawanaye.
Weliba diyaaradda loo saaray galabta faraskiisa isaga. Ku soco.
Yes, haa, maasha Allah baan leenahay. Ama seerina laabtiyayda xanuunin. Odaygii Isaaqa ee markii Gooja Cadda laga saaray Isaaqii la caydhsaday yidhi laabta ay xanuunaysa. Xaggee ku xanuunaysa? Halkaa laabta ay xanuunaysa. Yaa xasuusta odayga? Alla meelaan rabay roob ma iigu daayda, miyaan bun ka dhimaya anigu? Maxaa iga galay? Yaa war farxaddaa noo jaban, barwaaqan ku jirnaa. Ilaahay raggii rabbina siiya, alxamdulilaah. Yaa in adeer af buuxa oo geesinimo leh oo dadnimo leh buu ku yidhi haddii xitaa laysku soo dayo inay rabash yar haddii laysku dayo xataa difaaca lambar one baanu nahay buu yidhi. Ma arkayseen? Ma dhegaysateen?
Landheere wey, landheere.
Landheere, landheere dhalay.
Iskaashiga amniga waa naata cusub baa ka dhalatay Soomaaliya.
Yes, sida aan Waqooyi Bari intii awoodayda ah rag baa dhistoo u dhintay, anigu waa iska hadlaya unda kolley dadaal waa islahaaye, ayaan Galmudugna dagaalkaasoo kalean u galay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi sannado ayaanu dagaalkaa ku jirnay, sannado. Rooda saaka wataa, Rooda way fadhisaa, beenta ay dhahdo. Wiilkii wuxuu yidhi Rooday Samsame ilaa waagiiba dagaalamaysa. Haa, si federaalka noo soo gaadho ayaanu 8 sano 9 sano ka hor aanu dagaalamayna. Ilaahay siduu igu ogyahay aniga 12 sano ka badan ay igu qaadato. Waxa aan uga dagaalamaynay inay Galmudug dhalatana waxay ahayd si uu noo soo gaadho federaalku.